Afhayeenka ururka qarannimada Somaliland Axmed Cabdi Ibraahin ayaa waxa uu ka hadlay bayaan ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland oo salka ku hayay inay madax dhaqameed dhowaan sheegay inay soo faragelinayaan arrimaha wadahadallada labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo xukuumadda Somaliland sheegtay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto madax dhaqameedkaasi iyo sidoo kale salaadiintaasi. Waxaana uu sidoo kale afhayeenku ugu baaqay madax dhaqameedka iyo salaadiinta dalka inay ku ekaadaan arrimaha beelaha oo keliya, aysan soo faragelin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dowladda. Dhanka kale, Axmed Cabdi Ibraahim waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey hogaadiyeynaha guddiga heer garan ee ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland uu dhowaan dhidibada u taagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Arrimada ugu waaweyn ee maalmahan kolleyba taagnaa oo inta badan laga hadlayo, xoog loo hadlaya, waxaa ka mid ah ururkan aanu ku dhawaaqnay, Xoojinta Qarannimada Somaliland. Ururkani wuxuu taageersan yahay dhammaan xuquuqaha ay uu qaran leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Wuxuu xaqiijinayaa in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ku cadowa Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo dhibaataynaysa, hadimaynaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo duwaysa mawduuca hoggaaneed iyo himilo ee bulshadana leedahay. Intaa markaan ka baxo, kolley haddaan hoos u yaro dego, dadkeenna shacabka ah baa maalmahan aad waxay uga hadlayeen arrinta ah wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya, marka si Soomaaliya iyo Somaliland la eego, heshiisyadii ugu dambeeyey Istanbul 2, 56 dal baa goobjoog aha. Waxay isku afkarteen oo la isla naqilay oo la isla meel dhigay in horta iyadoo la isticmaalay weliba kelmadda atrocity oo genocide la yidhi, war ka daaya, mar haddaynu ummad Soomaaliyeed ahayn sidaa waxumay dhicin oo dad gaara ethnicity laguma raadsanayn, yacni ree hebel ahaan, ree hebel ahaan umay wasaalaynayni, arrin siyaasiya oo dowlado iyo nidaamo baa ku jirtay. Markaa kelmadda la isticmaalay waxay noqotay atrocity. Adduunyadoo dhan waxay inooga marag furtay oo la saxeexay oo xataa wasiirada Soomaaliya saxeexeen in dunidoo dhammi si isku mida ay inoola dareensan yihiin xanuunkaa iyo dhibaatadaas oo dhaca. Qodob iyadna lagu qanco weeyo, bini aadamka ay tahay inay ku qancaan. Arrimaha wada hadalka labadan qaran ee jaarka ah, cidda u xaqle inay wadaa waa labada dowladood weeye. Somalilandna cidda u xil saarani waxa weeye xukuumaddeena, waxa u xil saarani waxa weeye golayaasha, cidda u xil saarani waxa weeye cidda hoggaanka dalka haysa maanta. Waynu ku dhiiri gelinaynaa inay wadaan oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo oo bulshadeenna la dhacsiiyo siday wada hadalladu dhacayaan. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo kale oo aan maanta halkan ka hambalyaynaya arrinta xukuumaddu ay ku dhaqaaqday ee lagula dagaalamayo fiditaanka ama inuu ina soo galo bahalkii muxuu ahaa COVID-19. Waxaan xukuumadda ku hambalyaynayaa qaabka ay shalay ula kulmeen qolooyinkeenna jaadka keena oo iyaguna weliba si qiimo leh oo sharaf leh oo wadaniyadi ku jirto ugu jawaabay ulana shaqeeyey xukuumadda. Markaa qodobkan ku hambalyaynaya wax weeye approachka la samaynayaa inuu noqdo go'aan kasta oo xukuumaddu qaadanayso iyadoo u xaq leh inay bulshadeeda haddana dhiirigeliso oo lala wadaago talada lala wadaago. Waa arrin qiimaheeda la weeye, sharafteeda la weeye oo qaran ahaanna inoo wanaagsan. Taana halkaasaan ka odhanaya. Arrinta waxbarashada ayaa laga yaabaa in aad looga hadlo, siyaabo kala duwan looga hadlo. Haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu gudaa. Dayaxa haddii la waayo, xidigaha lagu gudaa. Masalada keliyana isweydiin karra waxa weye bulshada inta foqorka ah ee aan awoodi karin TV, ee aan awoodi karin internet ama aanu gaadhaynba baadiyaheenoo kale, waxaa laga yaabaa dee arday badan baa inoogu nool, arday badan baa inoogu nool. Marka ardayda laakiin mid baynu haddana ku calool fayoobaanaynaa, idaacaddeenii maadaama oo ay wada gaadhayso oo mobilka ka ugu yar ee ugu jaban oo miyigeenna oo dhan dhammaan yaalla idaacaddeenii laga dhegaysan karayo, ardayda weli waa gaadhaysaa waxbarashadii.
Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.